بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, waa barnaamijkeenii aynu wakhtigan oo kale isugu iman jirnay ee kobcinta aqoonta. Ciddii la socotay barnaamijkankii ka horreeyey, waxa aynu kaga hadalnay saameynta qaadku uu ku leeyahay bani aadanka. Gaar ahaan waxa aynu ka hadalnay saameynta xagga maskaxda ah ee uu ku leeyahay cunitaanka amba isticmaalka qaadku. Barnaamijka waxaa inoogu diyaar ahaa Mustafe Xaaji Maxamed Xuseen, oon hore idinku sheegay amba qeybtii hore, waa bare sare oo ka dhiga Jaamacadda Hargeysa qeybta sayniska, oo waxbarashadiisuna ay ahayd medical laboratory, isla markaas sameeyey master public healthia, ilaa haddana ku guda jira barashada cilmiga caafimaadka. Qeybtii hore waxaynu kaga hadalnay, saan idiin sheegay, saameynta maskaxda uu ku leeyahay jaadku. Maantana amba barnaamijkeenan waxaynu kaga hadli doonaa saameynta uu ku leeyahay, saameynta caafimaad weeyaan, ee uu ku leeyahay xagga jidhka jaadku. Mustafe, bal waxa aad ku soo dhawaataa barnaamijkeenan oo ah qeybtii labaad ee saameynta qaadka uu ku leeyahay, aynu barnaamijkan kii kaga horreeyey xalqadii hore aynu kaga hadalnay xagga maskaxda. Bal maantana, Mustafa, waxaynu dooneynaa in aad uga faa'iidaysad dadka daawanaya saameynta caafimaad ee uu ku leeyahay qaadku xagga jidhka qofka bani aadmiga. Kusoo dhawo barnaamijka, Mustafa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Professor Cabdirashiid, adiga iyo bahda Saab TV iyo dhammaan daawadayaasha sharafta leh ee TV-ga eena daawanayaba. Cabdirashiid, waktiga oo sida runta kooban iyo maxaa la yidhahdaa xogtan imanka aynu sheegayno oo u baahan wakti intaa ka badan, waxaynu markii hore si yaroo taataabashaa usoo wax uga soo nidhi saameynaha maskaxeed ee uu qaadku leeyahay. Horeyna waxaynu u sheegnay halka uu qaadku ka gelayo daroogooyinka iyo shuruudaha uu daroogooyinka ku galay. Imanka, Cabdirashiido, waxaynu xoogaa taabanaynaa qayb kale oo weli jidhkiiuna ah, laakiin saameynihii hore waxay ahayn saameyno dareen oo maskaxda ah, laakiin qofku meel wax ka qabo aan dee dushan ka muuqanahayn.
xagga dareenka
Iminka waxaynu gelaynaa physically, yani meel si toosa qaadka uu waxyeelay oo jidhkii ka mid a oo la Arkayo oo la dareemayo inaynu wax ka nidhaahno.
oo laga la dareemayo qofkii. La
Kuwan Soomaalidu, Cabdirashiid, oo aad bay u fahansan yihiin, waxna uga yaqaanaa.
Waayahay.
Iyada qudheeduna way ballaaran tahay oo waxaynu insha Allahu isku dayi doonaa bal inaynu mukhtadafaad soo taataabano, inaynu idhaahno halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa. Markaasay taas, Cabdirashiid, noogu fududaato, insha Allah waxaynu dul istaagi doonaa jidhkii. Waxaynu ka dhigaynaa habdhis baynu u qaybinaynaa oo jidhku waxaad arkaysaa habdhisyuu leeyahay marka la baranayo: habdhiska dheefshiidka, habdhiska dhiig wareega, habdhiska dareen wadka, saas oo kale. Marka kolba intaynu mid dul istaagno waxaynu ka gaadhsiino ayaynu odhan doonaa kaa waxaasaa lagaga sheego lagu hubsaday, kaa waxaasaa lagaga sheego lagu hubsaday.
aynu ka tilmaami doonaa.
Laakiin intaynan kaa tilmaamin, Cabdirashiid, waxaynu xusaynaa labada habdhis ee uu aadka Saameynta ugu culus ee ugu halista badan uu ku leeyahay waa habdhiska dheefshiidka ama dheef mareenka oo ka bilaabmaya afka ilaa xagga dambe.
saameynta ugu leeyahay. Hunguriga. ilaa Ilaa qashin saarka.
Ilaa iyo habdhiska dareen wadka oo aynu isaga wax badan oo ka mid ah Nervous systemka.
xagga nervous systemka.
Marka laba noocba uu dhaawacayaa, oo mid waa xaggii maskaxda ayaynu hore usoo sheegnay, midna waa mid imika aynu dib ka sheegi doono.
ayuu Qaab physical u taabanaya.
Physically u taabanaya. Cabdirashiid, marka habdhisyadaa waxaynu imika ugu horreysiin doonaa habdhiska dhiig wareeg ka koobaad.
Circulation bloodki.
Waxaa la yidhahaa cardiovascular systemna waa la yidhahaa. Yani waa wadnaha iyo xididadii dhiigu uu marayay, iyo kuwii soo qaadayey iyo kuwii isku xidhayay labadaba.
uu marayeen oo dhan. kuwii sii qaadayey Waa caynkaas.
Marka Cabdirashiid, waxaynu isla soo hubsannay inuu qaadku ku jiro kuwa la yidhahdo stimulantska, daroogooyinka dareenka qofka Kiciya.
kiciya.
Qofku haddii dareenka qofku uu kaco, waxyaabaha lagu garanayo waxaa ka mid ah qof naxay, Cabdirashiid, soo garan maysa, dareenkiisu soo noqonayo. Qofku haddii uu naxo Tusaale ahaan garaaca wadnihiisa bata, indhihiisa galka ka soo baxaan, Maxaa la dhahdaa, wiilka ama bu'da isha ayaa weynaata.
Tensionkiisu dhan ba kacaya. Neefta. ayaa
Soo hadda ma garanaysid? Wuxuu galaa xaalad la yidhaahdo fight or flight stage.
Naqas badan buu tuuraa.
Yani waxa weeyaan ama Ama duul.
amba dagaalan. Amba ka carar.
Ya, ka carar. Marka xaaladda waxaa aada loo adeegsadaa habdhiska dareen, waxaa habdhiska wadnaha iyo xididada wadnaha la shaqeeya. Tusaale ahaan, Cabdirashiidow, maadadii aynu soo sheegnay cathinone la odhan jiray, marka ay maskaxda tagto ee ay istaadho maadadii kale aynu nidhi waxaa la yidhahdaa dopamine, ama waxaa kaloo istaadhaa maado kaloo la yidhahdo serotonin. Labadaa maadaba waxay saameyn ku leeyihiin wadnaha iyo xididada dhiigga. Wadnaha tusaale ahaan waxyaabahay ku samaysa waxaa ka mid ah garaaca wadnahoo bata, hab garaaca wadnaha oo khalkhala. Wadnuhu, Cabdirashiid, wuxuu isu garaaca qaab gooniyaho lab dhab baa la yidhahdaa, yacni lab dhab qaabaad moodo rhythm habdhac. Habdhac.
Ayuu garaacmaa.
Ha, laakiin haddii wadnaha tusaale ahaan
oo qofka weyn noqonaysa minutkii 70.
yani 70 baa la yidhahdaa, ha.
Halkii minute.
In ku dhow, ha, qofka caadiga ah, Ha, 70.
Intuu isgaraacayo caadi, caafimaadkiisu fiican yahay.
Markaa tusaale ahaan qofku marka uu qaadka cuno, garaacaas wuu bataa. Soo hadda garanaysid? Tachycardic baa afka qalaad lagu dhahdaa. Aad buu isu garaacaa.
Wuu bataa, Wuu boodaa.
Markaa tusaale ahaan 100 ayuu gaadhaya halkan imaka ka nidhi, ma garanaysa?
70-ka.
Ama 110 iyo in ka badan ba ayuu gaadhaya.
Ayuu gaadhaya.
Soo hadda garanaysid?
Xaaladii buu ka baxaya caadiga.
Xataa waxaa khaldamaysa, Cabdirashiidow, sida uu wadnuhu isu garaacayay si yaroo qaabaysan bay ahayd oo lab dhab lab dhab lab ayuu isu garaacayay Oo marna dhiig baa ku shubay, marna dhiig buu tufayay.
Markii hore. Waa caynka.
Si khalkhalsan.
Waa bam ileen, bam weeyaan.
Si khalkhalsan oo bulux baalaxa oo qulub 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 ayuu, arrhythmic baa yidhahdaan gaalada. Arrhythmic ayuu isu garaacaya. Qofku xataa wuxuu dareemayaa in wadnihiisii ay wax ka khaldan yihiinoo wadnihiiba ay garaacay oo dhan, palpitation baa la yidhahdaa.
Xaggan wadnaha.
Ya. Oo isagu inagu ma dareen, Cabdirashiid, wadnuhu inuu isku garaacay qofna ma dareemayo.
Waa sidaa. Waana xaalad caadi hadday ku jirtaa ileen.
Laakiin qofku markuu laakiin naxo ama uu qaadka cuno, wadnihii bay xanuunayo yidhahdaa. So aad garanaysid? Waxa, Cabdirashiid, oo caanaho muhiim ah inaynu isdul taagno muhiim ah, qaadku waxa uu kordhiyaa xanuun inagu badan oo la yidhaahdo dhiigkarka.
Oo la yidhaahdo? Dhiigkarka.
Ha, dhiigkarka ama hypertensionka, Cabdirashiidow, tiraba saddex meelood baa halis u yahay. Saddex meelood ayuu halis yahay, meelo badan buu halis yahay, lakin saddex meelood.
Laakiin Mustafa, intaan halkaa ka tegin, hadda dad badan oo aan qaadka cunin haddana dhiigkarkaas uu ku dhaca jira oo laakiin aan iyagu qaadkaba cunin.
Ha, imaka waxaynu Waxaynu ka hadlaynaa
Imika si guud waaba inoogu badeeyay. Qaadka.
qofku haddii uu qaad cuno, laba qof baynu soo ag fadhiisanaynaa. Mid qaad buu cunaa, Midna ma cuno.
midna ma cuno.
Qaadka oo keliya, wax kale oo dhan baynu ka saarana, wixii kale dhiigkarka keeni jiray oo dhan baynu ka saarana. Laba qof oo qaadka uu cuno, midna aanu cunin, keebaa oo marka horena bilaa dhiigkara, Keebaa labada dhiigkar ku imanaya?
aanu cunin, Keebaa u nugul? Oo u dhow.
U dhowba maaha, uu ku keeni karaa. Marka waxaa la xaqiijiyey imaka inuu xidhiir toosa oo muuqda uu la leeyahay dhiigkarka.
uu la leeyahay
Soo hadda maad fahmin? In researcheska imaka waxay sheegayaan, Cabdirashiidow, Ha, dhiigkarkaasu hadduu marka hore sii lahaana inay ku keenayso inuu xadkii ka sii baxo.
cilmi baadhida la sameeyey. Hayo,
Taas waa ta aynu ku aragnay, Cabdirashiidow, marar badan qof balwad ama qaad ku fadhiyey oo dhimasho degdeg ku timaado.
qof oo lagu leeyahay Oo lagu leeyahay xalay 10-kii baan wada joognay.
Xalay 10-kii baan wada joognay, waagu fadhiyeyba, afku ku hayey, Wuu naga tegey, markuu tufay unbuu yidhi meel soo garan maysid.
caadi buu ahaa, wuu naga tegay.
Waa daliilada cad ee la taaban kara ee ma garanaysa. Markaa waxay yidhahdaan markuu dhiigkarku bato ama xididadii maskaxda marayay buu dilaacinaya, oo waxaan stroke la yidhaahdo.
Stroke.
Ama tusaale Ha, mararka qaarkoodna hadduu muddo dheer qofku hayo, kelidii buu dilaya.
degdeg ah.
Kelidii.
Balay beerkii wuxuu yeelaya.
Ayuu dilaya. Waxaa kale oo waxyeela, Cabdirashiid, oo meesha kale halista waa indhaha.
Qaadku.
Dhiigkarku.
Markuu
Dhiigkarku markuu siyaado noqdo mar walba aan lana controlin. Marka taasuna waxa weeyaan mid qaadkii xidhiidh la leh. Waxaa ka mid ah, Cabdirashiid, xanuun kale oo isna wadnaha la xidhiidho la yidhaahdo myocardial infarction. MI baa la yidhahdaa. Yani waxa weeyaan xididada wadnaha dhiigga siiya, wadnaha qudhiisu inkastuu dhiigga qaybiyo, isna dhiig buu baahan yahay, waa wax noole.
Waa caynkaa.
Wadnaha xididada dhiigga siiya wuxuu ka qayb qaataa awdistooda. Haddii wadnaha markaa dhiigu ka istaago, waxaa lagu yaqaanaa, Cabdirashiid, sudden death.
Isagaa awday.
MI baa la yidhahdaa. Qofku muddo aan 30 daqiiqaba gaadhayn haddaan laga soo gaadhin, Wuu ku dhimanaya.
wuu ku dhimanaya.
Wadnaha qaadku xataa waxaa wax laga imika la hubsaday inuu ku jiro kuwa keeni karaya wadna istaagga degdeg ah, myocardial infarction, oo siduu joogunba jiq laga siiba lagu odhanaya.
Wuu dhacayba qofki.
Soo hadda ma garanaysid? Taas waxaynu tusaale yar usoo qaadanaynaa. Waa saameynaha xagga Habdhiska dhiig wareeg.
Waay, bal xaggan.
Warbixinahan waxaa sameeyey, marka aynu xusi karaynaa, nin la yidhaahdo Gianni oo 1986 warbixinaha imika aynu ka sheekeynayno 86-kii Ayuu diyaariyey.
Waqtigaas la sameeyey. Ayaa la sameeyey.
Way badan yihiin oo halkaasaynu ku dhaafayna.
Waayahay, taasi waa saameynta xagga uu ku leeyahay xagga Dhiig wareega.
Habdhiska dhiig wareega.
Bal xaggan ka waran, xaggan digestion systemka amba dheefshiidka.
Cabdirashiid, waa ti markii hore aynu soo sheegnayoo meesha labada meelood uu ugu badan yahay waxyeeladiisu waxaa ka mid ah dheef mareenka iyo dareenwadka.
Iyo Iyo dareenwadka.
Marka iminka waxaynu soo gaadhnay mid ka mida labadii, waa dheefshiidkii. Dheefshiidka waxaynu ognahay wuxuu ka bilaabmayaa afka, wuxuu ku dhamaanayaa halka u dambeysa Qashin saarka.
Qashin saarkii.
Marka meel aanu qaadku waxyeele ka geysan intaa jidkaa uu sii maraayo Ma jirto.
Ma jirto.
Waxaa jirta, Cabdirashiid, oo markaan halkan xusayn oo aynu ka sheekeynayno, waxaa muhiima inaynu xusno maadooyinkii 40-ka ahaa ee ku jiray. Mid ka mida baa halkan saameyno badan keenta.
Ay saameynaysa oo ah?
Maaha labadii aynu soo sheegnay, cathinone iyo cathinone.
Oo laba ka duwan ba.
Waa mid ka duwan, waxa la yidhaha tannic acid. Waa bahal asiid ah oo haddii marka leeyahay jidhka meesha kaga daadato xoqaysa oo nabar u geysanaysa. Waxaanu si fudud u aragnay, Cabdirashiid, qofka qaadka cunaa, ka bilow dibnaha.
Wuu caddaaya.
Dibnuhu waxa weeye waxaa ka muuqanaya nabaro afka gudihiisa iyo intan
Ilkahana dawada arka sidoo galayo.
Ilkuhu waxa weeye way daataan oo way qodmaan.
Wuu madoobeeya.
Wuu madoobeeyaa.
Ciridka wuu saameeyaa.
So had ma arkaysid, periodontitis baa la yidhahdaa, dental caries ama suuska waxaan idhahna saameyn buu ku leeyahay. Waxa ka sii daran taha, waxaa imika la xaqiijiyey inuu saameyn toosa, weliba daraasado laga sameeyey Yaman oo iyagu aada u cunaa, inuu sameeyo waxaa la yidhaahdo mouth cancer, kansarada ku dhaca afka.
Afka iyo cunaha.
Afka iyo hunguriga.
Isagaa ayuu ku leeyahay.
saameyn badan Uu ku leeyahay. Waxaa jira ama si guudba haddaynu dhahno, kansarada ku dhaca habdhiska dheef mareenka inta sare, oo yacni inta sare oo wixii ka bilaabmaya hunguriga, Halka ugu hooseeyo ilaa iyo afka.
Hunguriga.
Waxyaabaha kale ee haddaynu hoos usii daadegno uu keeni karaya waxaa kamid ah isla dheefshiidkii, caloosha. Caloosha wuxuu ku keenaa nabaro mar haddii bahashii ay asiidka ku jirtay, ulcer.
Mustafa, adaa ku haystee, inta badan dadku calool istaag bay inta badan ka cawdaan dadkan ee jaadka cunaa.
Waka Cabdirashiid, waynu gaari doonaa iyadana.
Caloosha istaagta inta badan. Constipation waxay dhahdaan.
Constipation waynu gaari doonaa iyadana, waa xagga mindhicirka. Marka hoos loo daadego waa mindhicirka, laakiin tan hore waxaanu nahnaa boog calooleed, gastric ulcer ama duodenal ulcer baa la yidhahdaa.
Caloosha.
Marka bahalkan maadaama asiid uu leeyahay, Halkaasuu caloosha marka horeba asiid ba iska leedahay, mindhicirkuna asiidba male isagu.
Halkaasuu ku badinaya.
Deetana wuu qodaya, wuu qodaya qofku. Deetana ileen wax maalin keliya wax yani muddo yaroo kooban ama waa wax muddo dheer isticmaalayo.
Muddo la Isticmaalayay.
Kolba in yar, kolba in yar, kolba in yar, deetana isagoo calooshii nabar ku leh oo mindhicirkii nabar ku leh ayaa halkaa ka soo baxaysa. Haddii hoos loo sii daadego, Cabdirashiido, oo mindhicirkii lagu sii socdo, Saameyn buu ku leeyahay.
Wuu saameyn.
Saameynaha imika inoo muuqda waxaa ka mid ah constipationkii imika aynu sheegayna, calool istaag, oo waxaa la yidhahdaa wuxuu khalkhal geliyaa maadadan imika aynu sheegaynay ee la odhan jiray cathinonku. Caloosha waxay ku shaqaysaa ama aan idhaahno mindhiciradu qab la yidhahdo peristalsis.
Oo ah?
Yani waa waxa weeyaan waa inay cuntadii kala wadaan, cuntadii si ay u kala socoto. Afka markay kasoo gasho si habaysan bay u kala soconaysaa, ileen tii hore haddii
Ilaa Stage kastay marayso, meel walba marayso.
Sidii yani maaragtay wax dusha laga soo tuujinayo kale ayay xagga hoosena, xagga sarena kasoo ururaysa, xagga hoosena kasii soconaysa.
Waa caynkaasi.
Mindhicirada wuxuu ku keena wax la yidhahdo maxaa la yidhahda paralytic ileus, yani in mindhiciradii ay iska noqdaan wax talax gabay oo kale. Deetana cuntadii bay isku soo gaadhaysa. Cuntada markay isu soo gaadho way sii qalalaysa. Mar kastay qalasho oo cuntada uu ka yaraado qoyaankii kala wadayna, meeshiibay ku ururaysa, ururaysa, ururaysa.
Oodmaysaa.
Waa halka deetana ku oodmaysa. Waa halka deetana nidhaahno anaga qofkaas calool istaag ayuu keenaa. Calool istaag mushkilado kale oo badan buu keeni karaya. Waxaa ka mid ah, Cabdirashiid, in toos u xasuusanayna waxaan la yidhaahdo qabsinka.
Qabsinada waatan aragtay, qabsin baa laga jaray iyo
Qabsinka xanuunkan la yidhaahdo ayaa ka mid ah.
wax Waa calool istaagaasu ka imanaya inta badan.
Calool istaaggaas xidhiir la leeyahay. Waxaa ka mid ah, Cabdirashiidow, haddaynu hoos ugu sii daadegno oo aynu kan qudhiisa waynu soo koobaynahay, waxaa ka mid ah inuu qofka ku sameeyo waxa la yidhaahdo calool istaaggii hemorrhoid ama xanuunadan la yidhahdo bawaasiirta, oo cuntadii markay adkaato ee adkaato ee saxaradii adkaato, waxay xoqaysaa gidaaradii xididadii ku yaalay ya Dabeetana bawaasiirtii baa bartaa ka bilaabmaysa.
Uu ka qayb qaadanaya. Marka bawaasiirta.
Si guud markaynu markaa usoo koobno habdhiska dheefshiidka, Mushkiladahaasuu keenaa.
Dheefshiidka.
Waxaa weliba u raaca cunto xumo. Qofka cuntadii wuu ka istaagaya.
Ayaanu
Haddii cunto xumo ay dhacdana, miisaan daro Haddii miisaanka lumana, xanuunadii buu nugulaalaya. Ilaan wax la iskaga celiyaa waxa weeyaan waa nafaqada qofku uu qaadanayo. Marka halkaasna waxaynu kusoo qaadanay.
Oo dadkan inta badan qayilaa, marka laga tago kuwan de iyagu dadka kuwan wax haysta ee Caanaha faraha badan iyo biyaha badan isticmaala, laakiin dadka intooda badani waxa uu muhiimadda saaraya siduu u heli lahaa mijintii raashinkii uu cunaya.
hayntooda fiican tahay.
Waxa weeyaan haaf yaroo bariisa amba wax yaroo kooban buu isticmaalaya.
Aad iyo aad.
Habeenkiina waxa weye hamateedkuwabuu ka xidhmaya.
Aad iyo aad.
Subaxiina goordan buu soo toosaya oo waxa wax yaroo waka marka xataa raashinkiisu diet fiican oo balanced ma jiro meeshii.
Deetana waxaa ku bilaabmaysa oo uu qaadan karayo, Xataa shahiyadii iyo dareenkii uu qaadan lahaa Ayaan jirin.
Ha, ayaan jirin. Oo dee wuxuu dilayaa qofka inuu maaragtay appetite-kii buu dilaya.
Appetite centerki ayuu wax ka yeelay.
Marka qaabahaas oo dhan buu ayuu Ayuu ku sameynaya.
Aad iyo aad. Cabdirashiid, waxaa kalenu wax yar ka tilmaamaynaa oo dheefshiidka u dhow, beerka. Waana xaalad inaga imika Nagu soo kordhaysay, nagu soo badanaysa.
nagu soo kordhay. oo dadku beerka aad ugu dhintaan hadda.
Beerka aad ugu dhintaan hadda. Waxaad arkaysaa, Cabdirashiid, goobaha caafimaadka aad ku arkaysaa qof aan jaundice-ka ama xanuunadan hepatitiska aynu dhahno virus baa inta badan keena. Virusyada magacyadan alphabeticaska.
Waa jaundice-kan Soomaalidu ay tahay jaundice caddaha.
Ama ka kalaba.
Kan
Labadaba isku dar. Jaundice-ka tusaale ahaan hepatitiska A iyo B iyo C, magacyadaas ay caafimaadka u kala yaqaanaa. Marka B doo kale caddaan yidhaahdaan. Kan kale ee maaragtay indhaha cagaar ka dhiga huruudana waxay yidhahdaan eeda. Marka
ee qofka laga xakameeyo xagga dufanka.
Ha, had iyo jeer carruurtu ku dhacaa kaas. Marka qof waxaad arkaysaa, Cabdirashiid, oo aanay hepatitisyadaas haynin, haddana beerkii ka buka, oo kuwii kale oo dhan wuxuu yahay non reactive oo wada negative.
Wada negative.
Haddana beerkiibu ka buka. Marka waxaa jira nooc xanuun ahoo la yidhahdo autoimmune hepatitis. Autoimmune hepatitis waxa weeyaan, Cabdirashiido, difaacii jidhka ayaa wuxuu la dirirayaa isla iyo xubno jidhkii ka mid a oo beerkii ah. Taa waxaa sababa baa la yidhaahdaa kow, sunaha uu Sii deynayo qaadku ee lagu soo dul daray.
uu sii deynayo.
Waxaa jirtay bahalo qaadka lagaga ilaaliya cayayaanka
oo lagu soo buufiyo.
Lagu soo buufiyo, DDT oo kale ayay kamid yihiin. Waxyaabaha inkasta oo researchkaas aanu soo dhammaystirmin, laakiin waxaa la hubsaday inuu qaadku autoimmune hepatitis ama beer xanuun ku keeno beerka. Waxaana wax laga saaraya waxyaabaha lagu soo buufiyo. Waxaa, Cabdirashiid, oo kale oo ah Lagaga dilayo.
dawooyinkan cayayaanka lagaga dilayo. Laga ilaalinayo.
Lagaga ilaalinayo. Aad baanu inaga noogu badan yahay.
Waa run.
Waxaa, Cabdirashiid, iyana muhiim ahoo aynu halkaa raacinayna, qaadku waad ogta waa qadhaadh. Dadka macaanka leh waxay u arkaan in aanu, maadaama qaadka qadhaadh yahay, macaankii aanu waxba kaga biirinahayn. Laakiin waxaa la xaqiijiyey mawaad ku jira qaadka inay sonkorta kicinayaan. Marka waxaa imanaysaa inkastuu qadhaadh inkastuu qadhaadh, sonkor kastaaba ma macaana.
oo qaadkii maadooyin ku jira sonkortii raadaynayaba.
Sonkor kastaaba ma macaana. Marka halkaana waxaa ka soo gashay in qaadkii uu kicinayo qofkii macaanka qabay, uu ku kicinayo. Waxaynu kusoo gebagabayna, Cabdirashiid, oo haddii aan Kii dhiigkar qaban waataynu soo xusnayoo waataynu lahayn.
qofkii dhiigkarka qabayna ka waran? wuxuu Markiisa hore dhiigkarka lahaa.
Marka horeba isagoo dhiigkarle kaasuu iskaba raacaya. Kaasuu iskaba raacayaayo kii aan qabin baaba ku keenaya. Kii aan horeba u qabin ayaa researchka ama cilmi baarista leeda uu ku keenay.
ayuu kusii Ayuu levelkaa gaadhsiinaya. Maxaad u malayn ka qabana?
Kii qabana waa kan aan kula yaabaa, wuxuu dilaacinaya xidid oo stroke buu ku dhufanaya.
marka Wuu dhaadhicinaya dee.
Oka. Waxaynu ku daraynaa, Cabdirashiidow, saameynaha fudud ee aan waalida gaadhsiisnayn ee uu ku keeno dareenka caadiga ah, dareen wadka. Waxaa ka mid a qofku inuu ku keeno horta kow hurda la'aan xagga dareen wadka.
Hurdada waa ha.
Ha, waa macruuf oo caan buu ku yahay.
waana Wada qaano.
Caan buu ku yahay.
Wax badanba ma seexdaan.
Ma seexdaan. Oo qofku hurdadii maadadan ka dhigaysa stimulantka, qof dee imaka maxaa la yidhaha naxsan oo kale, dee hurda Kusoo dhici mayso.
muxuu seexan? Waa caynka oo baqaya.
Waxaa ka mid ah saameynaha uu ku keena madax xanuun.
Waka inta badan way ka ashkatoodaan Madaxa xanuunka iyo Ilaa uu qaniino bahalkii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ha, waxaa ka mid a mararka qaarkood inuu ku keeno waxyaabo la yidhahdo tremor. Tremorku waxa weeyaan, Cabdirashiidow, qofku xubnihiisa qaar oo si aanu isagu doonahaynin iskaga dhaqdhaqaaqaya.
ayuu action.
Tusaale ahaan gacantaas iska boodaysa. Had iyo jeerna waxay kusoo baxaan weliba calaamadahani markuu qaadka iska daayo, qofku iska yara daayo withdrawalka ayay kusoo baxaan oo meel baa iska magaranaysa boodaysa oo dareenkii waxyeela. Waxaa ka mid a qofku tusaale ahaan inuu dareemo waxa la yidhahda dizziness, yacni Marka uu qaadirinayo oo kale sidii qof diidsan, ya qof diidsan oo kale.
Dawaqaya.
Ha, marka systemisku aad bay u badan yihin. Waxaa ka mid ah hooyadii uurka lahayd saameyn uu ku leeyahay. Waxaa ka mid ah haddii ninkeeda leeyahay.
Malaa hooyada uurka lamaba cunto malahe.
Ha, laakiin dee mar hadduu balwad yahay, Soomaalidun baynu ka fikiraynaa.
Hadday cunto- Hadday cunto wuu Hadday cunto wuu ku keenayaa.
Dalalka kale. Dalalka kale haddee researchka laga sameeyey, dee Soomaalidu hadday doonaan haba ku jiraane, inagu way nagu yar yahay. Laakiin dee imika tusaale ahaan wadamadan kale bahalku inoogu horreey, ama Ethiopia ha noqoto ama Yemen ha noqotay, ayaa dee dumarka laga sameeyey. Soo had garan maysid. Waxaa ka mid ah hooyada uurka lehoo kale, ilmaha ilmo ka miisaan yar bay dhashaa carruurta kale. Marka way gudhaa ilmaheeda mar badan Muddo dheer ma nuujin karayso oo maadadan cathinonku ama Dopamine-tay soo daynaysa waxay wax yeelaysaa in ruuxii dumar ahaa ay irmaanato, ilmaheedii uu irmaanaato.
Nuujinta. Way la dagaalamaysaa caanihii. Guraya.
Ha, waxay keeni karaysaa xataa inuu ilmihii yaraa uu yeesho
Nafaqa darra ku dhacaysa.
Dhicis kusoo dhasho, stillbirthka waxaana yidhahdaa. Waxaasoo dhami waa saameynihii tooska ahaa. Cabdirashiida, waxaa kaloo jira saameyno yar dadban oo meelahan kusoo koobin, aan toos ahayn.
oo aan toos ahayn.
Ileen qofku marka uu qayilaayo, horta qaad keliyata lama cuno.
Wax badan baa la isticmaalaya.
Wax badan oo kale la raaciya.
Sharaab iyo biyo, sigaar.
Sigaar. Sigaarka usoo horreysay. Sigaarkaas wuxuu qeyb wanaagsan uga sii caawiyaa kansaradii afka kasako, waayo isna wax kansaraa ku jira, kana oo ku jirta kowdhe. Waxaa ka mid ah, Cabdirashiidow, xanuunada bulshada isu gudbiso in si fudud Qof dadka qayilaa ay u qaadaan.
U gudbo. Oo 10 qof baa meel wada fadhiisanaya.
Iyo ka badanba. Deetana mid wuxuu qabaa mid COVID-19 buu qabaa, mid TB buu qabaa, mid wuxuu qabaa xanuunadii lagu kala qaadayey, tusaalahaan neefta oo dhan, ya neefsashada oo dhan lagu kala qaadayay.
Oo kaarboonkoodii mid kale mid kale iyo falgalkan Dee isu dhawaanshaha.
Isu dhawaanshaha. Waxaa ka mid ah, Cabdirashiidow, saameynaha dadban mar horena waan soo xusnee ee aanu qaadku wadan, waxaa lagu soo dul buufinayo oo marka tusaalahaan kii caanaha lahaa bay yidhaahdaa. Markay xayeysiinayaan waa kii caanaha lahaa. Waxaa caanaha ay sheegayaan mid fahmaysa waa DDT dii oo midabkeedu caddaan yahay oo lagu soo buufiyey. Waxaa la sheegayaa oo dad Soomaaliyeed laga xaqiijiyey rag qayili jiray oo qurbaha tegey oo dabeetana jidhkoodii DDT laga helay. Dadkii waxay ku noqotay shock adduunkii.
Waayo wax qof bini'aadam DDT laga helay waa maxay?
Oo waxaa la yidhi war DDT-ga qofku xoola ma aha eh.
Ma xayawaan leeyahay.
Xayawaan ma aha eh.
Waa maxay?
Oo ma daaqo oo wax dee dalag ma cune eh. Maxaa u keenay?
Show dee dalagii buu cunayaa.
Sidii loo waday, loo waday, loo waday, waxay noqotay caleentii qaadka.
Waa caleentii.
Problemska dadban waxaa ka mid ah dee caafimaadka iyaguna saameynaya family relationska. Family relationska, yani xidhiidhkii qoysnimo bahalkan aad iyo aad buu xumeynaya, waayo xagga hore aynu kusoo sheegnay.
Tan waa saameynta xaggii bulshada.
Wuxuu keenaa, Ha, iyo mae tii shaksiga ahayd, tusaale qofkii xaas lahoo kale, bahalkan wuxuu keenaa premature ejaculation.
Oo dee
Ya, yani inuu qofku xilli aan loo baahnayn biyihii taranku Ay ka yimaadaan.
ay ka yimaadaan.
Halkaasoo kalena wuxuu ku keenayaa dhaawac xaggii qoyska ah. Soo hadda ma garanaysid?
iyo tarantii.
Iyo tarantii ah. Social problems baa jira oo qofku 8 saacadood markuu meel fadhiyo, Cabdirashiido, ee aanu jimicsi samaynahayn, ee aanu dhaqdhaqaaq samaynahayn, ee aanu shaqo tag samaynahayn, Mushkilad nafsiyana iyo mid physical ahiba iskugu imanayaan.
Mashkilad caafimaad baa ku dhacaysa. Ha, labadu way ku dhacayaan. Xaggii mentalkiina uu taabanaya, xaggii jirkii physicalkiina uu taabanaya.
Mid kale uu taabanaya. Marka Cabdirashiido, bahalkaa halkii la taabtaaba, bartii la taabtaaba waa boog.
Meel laga qaato ma Waxay yala jirtaa, Mustafow, oo soo hoosgelaysa waxyaabaha aynu ka sheekeynayna uun murqaanka oo aynu soo tilmaanay in maadooyinkan bahalka ku jira ay sameeyaan. Dadku inta badan markay qaylayaan, markay gaadhaan halkii ugu dambeysay ficta ee foorarsiga la gaadho, qofba waxbuu ku mashquulaa. Marka lays wada nacay, las wada hiifiyo, qof walba qaar baa inuu bahalka googooya, qaar baa magaranaysaa bahalka dhila, qaar baa waxyaabo kale, actiono fara badan baa kasoo baxay inaad aragtay mooyaane oo uu bahalku wato. Balka waa ka waran.
Waa run, Cabdirashiidow, taas waxay xidhiidh la leedahay xanuunadii markii aynu soo sheegaynay ee maskaxda ay ku keenayey. Weliba waxay hoos imanaysaa xanuunkii la odhan jiray manic psychosis.
Ayay hoos imanaysaa.
Ayay hoos imanaysaa.
Oo Qofba waxbuu ku mashquulayaa.
Manic psychosis waa nooc waali ah. Waa waali, laakiin muddadeedu Ay yar tahay, inta qaadka kugu jira uun Ayaa kaa baxaysa.
ayaa kooban. Ayay kaa baxaysaa.
Waxaa ka mid ah tusaale ahaan qofku inuu sida aad sheegayso iskaga mashquulo wax yacni aanad tusaale ahaan qof miir qaba samaynin. Tusaale ahaan Inuu cidiyihiisa dhilo, inuu meel afka ku hayo, inuu kolba maro iska bixiyo.
Ayaad samaynaysaa.
Waa astaamaha xagga waalida. Ayay taas xidhiidh maryaha kolba si bixiyo, inuu tusaale ahaan yani wax aan looga fadhiyin inuu sameeyo, Delusionskii imika aynu sheegaynay wax u eg Ayaa ku imanayo khayaal Ya khayaal baa ayaa waxbaa tusaale ahaan waxbaa la hadlaya, waxbaa u sanqaraya, waxbaa daba socda.
inuu kalarka shaarkiisu kolba maanta oo dhan Markuu caadiga dee yahay. ayaa ku dhacay.
Marka qaybtaas waxay imanaysaa xagga maskaxda.
Marka waxay ila tahay waynu soo aragnay saameynta uu ku leeyahay xagga maskaxda. Sidaan horeba u tilmaamnay, lagama giyoomayo haddaynu maanta o dhan isnaano ka sheekeeya saameynaha uu ku leeyahay qaadku jidh ahaan iyo maskax ahaan. Laba barnaamij oo isku xiga baynu ku falanqeynay. Waxaana barnaamijka run ahaantii aanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa oo qeyb lixaad leh oo weliba qaab cilmiya inoogu soo bandhigay Mustafa Xaaji Maxamed Xuseen, oo run ahaantii inoo barnaamijka si fiican ila daadahinayey. Halkan waxaanu ujeeddadayadu waxay ahayd programkan aanu ka lahayn bal in aan la tuso balqaadku saameynaha uu leeyahay, go'aan qaadashada qofka iska dayntiisa inuu go'aan ka qaato, inuu xaaraan yahay, inaanu xalaal yahay. Annagu barnaamijkan diyaar uma nihin, mana cidna u sheegi mayno waxa uu yahay, laakiin waxaan ugu talagalnay qaab cilmiya markaanu bahalkii usoo bandhigno qofku isagu in uu ka go'aan qaato waxaanu ma xalaalba ma xaaraanba. Ma nihin dad intay sharci usoo baadheen odhanaya waxaas waa xaaraan aba waa xalaal. Taa waxaan uga tegaynaa sharciga diinta islaamka waxay ka qabto iyo dadka qofka bani aadamka wuxuu ka aaminsan yahay ayaanu taa uga tegaynaa, iyo qofku inuu isagu maaragtay wixii intuu miisaan uu saaro uu arko bal waxan ugu yaraan waxaad samayn kartaa isbarbardhig bahalkan inaad isbarbardhigtid geedkani maxa uu faa'iido uu leeyahay, muxuu khasaaro u leeyahay. Labada markaad isbarbardhigtid ayaad marka aad ka go'aan qaadan kartaa waxaan wuxuu yahay inuu waxa wanaagsan ku jiro iyo waxa xun ku jiro. Si anaga waxaan ugu talagalnay in bulshada aan usoo bandhigno bal geedkani waxa uu yahay adduunyadan aynu ku nool nahay iyo dadka aynala nool ee aynu xataa kala diinta nahay, iyagu researchyada iyo cilmi baadhista sameeyey waxay ka ogaadeen iyo halkay ay ka gaadheen iyo waxay sida iyo qaybta ay soo geliyeen inaanu idiin soo bandhigno. Markaa qof kaste oo barnaamijkan daawanaya go'aanka isagaa iskale, qiimeynta isagaa iskale iyo wixii la halmaala. Barnaamijkan intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaynu mar labaad iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba usoo u mahad celinaynaa saaxiibkeen Mustafe Xaaji Maxamed oo runtii si maaragtay mug iyo miisaan leh inagala qayb qaatay barnaamijkan.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Marka waxaan leenahay Mustafe, waad mahadsan tahay. Barnaamijyo kuwan oo kale ah oo dadka aynu uga faa'iideyno oo qaab cilmi aan u baadhnana waqtiyo kale aynu isaga iman doonaa.
Insha Allahu tacaala.
Intaas ayaan daawadayaal barnaamijkeenu kusoo gabagabeyneynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum.